Ciidamadu ilaa hadda, iyadoo wada hadalku socdo, weeraradii ay ku beegsanayeen mataqaanaa dadka Soomaalida ama Latinoska ama dadka immigrantska ama dadka qaxoontiga aba weli way wadaan, oo ilaa maanta saakadan ayaan warar naga soo gaarayay Minneapolis oo mataqaanaa ay dadka qaqabanayeen. Waxaan booqday mallka Karmel oo aan waxaan cabaar la sheekaysanayay ganacsadayaasha halkaa jooga, khaasatan dumarka ka ganacsada, maadaama ay dumarka u badan yihiin dadka ka ganacsada. Wallahi waxaad arkaysaa mallashii, mallkii yacni dukaamo xiran, maqaaxi xiran. Waxay ii sheegeen xataa gabar maqaaxi iyo dukaan iyo coffee shop meesha ku leh keliya hadda waxaa shaqaynaya coffee shop. Maqaaxidii hadda muddo 2 week ah way xiran tahay. Marka dibadbaxyadii waa socdaan. Hadda waxaa socda wax loo yaqaana strike ama shaqo joojin iyo iskuul joojin iyo mataqaanaa banaanbax weyn oo soo socda 30-ka bisha oo hadda nagu soo foodhaya oo beri ah Jimcada.
Howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ayaa sii kordhayay dhowrkii saaci lasoo dhaafay, iyadoona dhinaca kale weli uu sii xoogeysanayay khilaafaadka u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale gobolka, kadib Trump amaro oo duldhigay maamulka inay fuliyaan. Haddaba aaladda Zoomka waxaa si toos ah magaalada Minneapolis kaga jira Khaalid Maxamed oo ah nin u dhaqdhaqaaqa xaquuqda Soomaalida dalkaasi Mareykanka. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Khaalid. Marka xigta, bal maxaa u dambeeyey xaaladda magaalada Minneapolis haddaad xog naga siiso?
Waa mahadsantihiin. Minneapolis afartii iyo the last 48 hourkii hadda u dambeeyey waxyaabo badan, isbedelo badan ayaa ku dhacay. Waa ogtihiin habeen hore in Ilhaan nin cadaana uu mataqaanaa uu weerar ku sameeyey, iyadoo ay arrinta Soomaalida ee gobolka Minnesota ay aada u xakiran tahay. Nasiib wanaag waa ka badbaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taa iyadoo lala yaaban yahay, waa og tahay ninka la dhaho Tom Homan inuu yimaaday Minnesota oo hadda dhowrkii casho uu joogay, uu la kulmay duqa magaalada Minneapolis iyo gobernatoraha. Waxaad moodaa arrimo fiican horta inay ku heshiiyeen in la yareeyo numberka ciidamada jooga gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis, inkastoo aad moodid shalay madaxweynuhu inuu hadallo ka duwan hadaladii ay ku wada hadleen Tom iyo ninka la dhahayo Mayor Jacob Frey ay ka duwanaayeen. Uu islamarkaaba uu madaxweynuhu uu soo sheegtay afar qodob oo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in magaalada Minneapolis, khaasatan laamaha amniga ee booliiska, ay la shaqeeyaan ICE, soona gudbiyaan dadka la xirxiro, ayna sometimes xataa ay u qabtaan ICE dadkaas laga qabanayo. Isla markiiba jawaab celin ayaa duqa magaalada Minneapolis ka bixiyey. Uu dhahay: "Anagu ma enforce garayno ama mataqaanaa lama shaqeyno laamaha ICE. Immigration wixii ku saabsanna annagu shaqadayada ma aha, laakiin waxaa shaqadayada ay tahay dembiyada ay dadka magaalada Minneapolis ay ka galaan ayaanu fulinaa."
Waa garta. Marka taliyaha xuduudaha waa hadla dabcan, wuxuu sheegay inuu dhimayo ciidamada ka jooga gudaha magaalada Minneapolis. Maxaa sababo ayaa la oran karaa, marba haddii aysan shuruudihii ay soo bandhigeen laga diiday?
Waxaa sababaya in uu asagu saa u hadlo horta pressure badan ayaa jira, sidii dilkii wiilkii Alex ay u dhacday. Pressurekaas oo ah xataa ninkii la dhahaye Bovino uu xataa demotion lagu sameeyey ama xilka hoos dhigid looga sameeyey, maadaama ay markii uu wiilku dhintay qaababkii ay wiilka dilkiisa u qeexeen ay noqotay mid aad ay uga xumaadeen dadweynaha caalamka, siiba dadweynaha Maraykanka, ayna ku qeexeen inuu yahay nin terrorist ah ama irhaabi ah ama mataqaana dadkan loo yaqaano dhibaatooyinka u keena dadka shacabka ah. Taas waxay dhalisay falcelin weyn oo ka timid xataa xisbiga Republicanka iyo Trump dadkii u dhowaa. Sidaa darteed pressure badan ayaa hadda madaxweynaha iyo dowladdiisaba saaran, waxayna rabaan inay pressurekaas iska yareeyaan. Sidaa darteedna, maadaama pressureku uu haddu aad u weyn yahayna, in ciidamada ay yareeyaan waa waxyaabaha ugu fudud ay iskaga qaadi karaan pressureka. Laakiin ogow, iyadoo ay saa tahay, ciidamadu ilaa hadda, iyadoo wada hadalku socdo, Weeraradii ay ku beegsanayeen mataqaanaa dadka Soomaalida ama Latinoska ama dadka immigrantska ama dadka qaxoontiga aba weli way wadaan, oo ilaa maanta saakadan ayaan warar naga soo gaarayay Minneapolis oo mataqaanaa ay dadka qaqabanayeen xaafadaha ka fogfog Minneapolis oo nawaaxiga Minneapolis. Xataa ay shalay magaalo la dhaho Blaine oo Minneapolis taqriiban u jirta dhowr iyo toban daqiiqo ay dadka actually albaabada ku garaacayeen. So marka yacni howlgalkooda ma weli may fulin oo may dhihin waan baxaynaa completely, waqti ay ku baxayaana nama siin. So marka anigu waxaan isleeyahay xoogaa shaki badan ayaa ka jira. Ilaa aan aragno ciidamadu nambarkooda inuu hoos u dhacayna, u malayn maayo dadweynaha reer Minnesota iyo reer Minneapolisba ay aamini doonaan madaxweynaha iyo ninka la dhaho Tom iyo wixii dowladdiisa la shaqeeyaba ay waxa ay sheegayeen in la aaminayoba.
Weli marka dibadbaxyadu maya socda mise waa joogsadeen mar hadduu yimid taliyihii?
May, weli waa socdaan. Xalay u dambeysay waxaa lagu mudaharaadiyey hoteelo ay degan yihiin qolyahan ICE oo habeenkii ay seexdaan. Marka dibadbaxyadii waa socdaan. Hadda waxaa socda wax loo yaqaana strike ama shaqo joojin iyo iskuul joojin iyo mataqaanaa banaanbax weyn oo soo socda 30-ka bisha oo hadda nagu soo foodhaya oo beri ah Jimcada. So marka yacni taas waxay ku tusaysaa wax allaale iyo wax la dibabax la joojiyey ma jirto. Weli xataa waxaa maalin kasta lagu dibabaxaa oo mataqaanaa banaanbaxyo waaweyn lagu sameeyaa buildingka ay dadka ku mataqaanaa ku hayaan marka ay soo xiraan, oo dad mudaaharaadyaal ah ayaa meeshaas taagan. So marka banaanbaxii gebi ahaanba ma istaagin, waxaadba moodaa inuu maalinba maalinta kasii dambeysaba sii xoogsanayo.
Minneapolis waxaa u badan dabcan Soomaali. Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay marka howlgallada soconaya dhanka ganacsiyada markaan eegno?
Wallaahi shalay waxaan booqday mallka Karmel oon waxaan cabaar la sheekaysanayay ganacsadayaasha halkaa jooga, khaasatan dumarka ka ganacsada, maadaama ay dumarka u badan yihiin dadka ka ganacsada. Wallahi waxaad arkaysaa mallashii, mallkii yacni dukaamo xiran, maqaaxi xiran. Waxay ii sheegeen xataa gabar maqaaxi iyo dukaan iyo coffee shop meesha ku leh keliya hadda waxaa shaqaynaya coffee shop. Maqaaxidii hadda muddo 2 week ah way xiran tahay. Taana waxaa kaaga sii daran shaqaalihii ka shaqaynaya xataa maanta shaqo joojin ayaa lagu sameeyey oo ku dhacday, maadaama dee maqaaxihii xiran yihiin. Marka yacni waxaad moodaa dhanka ganacsiga, khaasatan Minneapolis, in uu dhibaato weyn u keenay, saameyn weynna u keenay ganacsigiina. 65% ama 70% oo sudhac weyn uu ka yimid ganacsiga Soomaalida dhanka mallasha ah iyo dukaamada ay Soomaalidu leeyihiin, khaasatan maqaaxiyaha iyo coffee shopyada, maadaama dadkii badan ay cabsi iska gelisay. Waxaana aad aan uga sii naxaya inta badan maqaaxiyahaas iyo coffee shopyadaas iyo mataqaanaa dadkii ka shaqaynayay waxay ahaan jireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta ku shaqo beelay. So marka dhibaatooyinku keliya ganacsiga dadkii ganacsadayaasha ahaa keliya ma hayee, ee shaqaalihii ka shaqayn jiray meeshaas dadka ka biilan jirayna dhibaato ayaa ku timid. Marka wallahi aad cabsi iyo mataqaanaa walwal badan ayaa halkaas kasoo ka muuqda.
Wata marka Khaalid, waxaan ognahay hadda inuu sii xoogeysanayo geesa kale dagaalka siyaasadeeda u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Bal saameyn ma ku leeyahay howlgallada ICE ay ka wadaan gudaha Minneapolis?
Horta Trump mar kastaba Ilhaan ilaa xilligiisii u horreeyey lasoo doortay ilaa hadda uu iska daba socday, wayna saameynna way ku yeelan kartaa, laakiin saameynta aan u weyn oo hadda ay dadku ay inta badan isdhex wadaan waxa waaye waa inuu Ilhaan uun daba dhigtay, Soomaalidana usoo tuubaraacay Ilhaan. Ilhaan yacni ilaa xilligii Trump lasoo doortay waad ogtahay dhibaatadan uu ku hayo ama weerarkan beegsiga ah uu mar kasta ku hayo, kii unbuu ku hayaa, wax isbedelay ma jirto. Soomaalidu un waxaa waaye waa awrka ku kacso hadda, maadaama hadda ay jiraan waxyaabo badan oo mataqaanaa waddanka dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay. Epstein files wax la dhaho baa iyaguna jira oo mataqaana uu rabin in laga hadlo, oo maadaama Soomaalida hadda mediadii ay ku mashquushay ay mataqaana taasi ka difaacayso. So marka howlgalladana uu wado uu beegsiga ah waa miduu weligiis uu mataqaana rabay. Ilhaanna waa miduu kusoo hayay, Soomaalidana waa midaad moodid wuu rabay, laakiin uu hadda aad moodid inuu ku dhaqaaqay oo hadda muddooyinkii bilihii hadda lasoo dhaafay uu mataqaanaa la beegsadayba.
Wat Khaalid, ugu dambeyntii marka Soomaalida Minneapolis, Soomaalida magaalada Minneapolis iyagu laftooda hadda Waaqiciga dhabta mala socdaan oo ma yihiin kuwa aada u feejigan howlgallada socda?
Ha, maasha Allah, Soomaalida hadda aad ayay u feegsan tahay. Waxaad moodaa xataa dadka inay leeyihiin markay kula hadlayaan oo ay ku leeyihiin, "Khaalidow, goormaa doorasho dhacaysaa? Ninkan goormaanu iska saaraynaa?" Yacni ay doorashadii ay aad u xiise gelinayaan. Waxaad arkaysaa maamooyin firimbi wata oo kale, "Maxaan qabtaa? Xagee wax ka bilaabaa? Xagee baan volunteer ka sameeyaa?" Yaan hadda su-aasha hadda badan soo laalaabanaysa, yaa loo codeynaya gobernatoraha? Hadda election ayaa soo socda oo gobernatoraha gobolka Minnesota iyo lawyerka gobolka Minnesota iyo labada aqal ee gobolka Minnesotaba ay doorasho ka dhici doonto, iyo heer federaalba ay iyaduna doorasho dhici doonto, labada aqal ee heer federaal. So marka dadkii waxaad moodaa in ay u hayaan waqti iyo dadaal iyo tabac inay geliyaan inay iska saaraan Trump iyo dadka taageera, ay completely gebi ahaanba ay ka tirtiraan mataqaana dhanka doorasho, dhanka mataqaana xilalka ay hayaan. Kuraasta aan hadda haysanona, xisbiga Dimuqraadigu haystana lasii hayo, maadaama kuwii federaalka ahaa ay dhib nagu gaarsiiyeen. Ma rabno dad Trump oo kalena inay xisbiga magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ay la wareegaan. Taana dadku aad bay uga feejigsan yihiin. So waxaad moodaa Soomaalidu inay aad u soo kaceen oo usoo jeedaan oo qof walba uu mataqaana isha ku hayo wararka isla markaaba soo baxaya ay dadku ka warhayaanba.
Xisbiga Dimuqraadiga miyaa u badan marka gobolkaasi Minnesota?
Ha, hadda ayaga ayaa gobernatore ka ah. Lawyerka gobolka Minnesota waa nin dimuqraadiya. Aqalka hoosena iyo aqalka sarena, hadda aqalkii hoose super majoritygii way ka qaadeen Republicaanka oo hadda Dimuqraadiga haysta, laakiin even though uu numberku yar yahay. So marka Dimuqraadigu hadda yani aad ayay ugu fiican yihiin, laakiin waa dee number yar waaye, number super majority ma dhihi karno ama aad u weyn, laakiin numberkaasa hadda la rabaa in la weyneysiiyo oo ay noqdaan super majority xagga aqalka hoose iyo aqalka sare. Gobernatoraha iyo lawyerka statekana ama qareenka statekana aanu sii haysano, si aan mataqaana howlgalladan aanu isaga difaacayno Trumpna ay usii badato, maadaama ninkaanu uu dee 2 sano haysto.
Aada umahadsanta, Khalid.
Thank you so much.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Khaalid Maxamed oo ku sugan gudaha magaalada Minneapolis. Wuxuu nooga waramayay xogay ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada ICE iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo dhanka sidoo kale caqabadaha ka dhashay howlgallada sii soconaya. Waa nin u dooda xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Aadan kaga mahadcelinaya, mudane.
Waa mahadsantahay. Thank you so much.